Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamadii u badnaa ee ka tirsan Aaranjan ayaa kusii qulqulaya caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii marar fara badan ayaad tiraadeen, "Maxaad ka rabtaa Aaranjan?" Haddaba waxaan ka rabo oo muuqaala ayaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dagaal laysula tegay faraha ayaa waxa uu ka socdaa gudaha caasimadda Boorama. Runtii dagaalkaas oo u dhexeeya shacabka reer Boorama oo qoryaha gurtay iyo booliska lagu magacaabo RRU-da. Muuqaalkii u dambeeyey rabshadaha xun ee ka socda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan gudaha magaalada caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa inoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba intaynan u gudagelin aynu isxasuusinno, waa maalin jimcaha weeye, ha la badiyo salliga nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Waxaana ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, waxayna u dhaxaysaa salaada casar iyo salaada maqrib inta u dhaxaysa. Haddaba ha laga faa'iidaysto. Aynu ka gudubno ama ku soo dhowaada ciidamadii u badnaa ee ka tirsan Aaranjan waxa ay kusii qulqulayaan gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Intaanan usii gudagelin warbixinta rasmiga ah, bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Waxaad Ciise Ruush waa cabsi cabsi. Waxaad garoweysaa ku soo socdaane. Daniyow, Daniyow, hordaaqadaha xiro. Daniyow, xijaabkaaga xiro. Daniyow, waxaad xaalad baa xuntaa. Ninka qalyabaha waa kaas. Ma nin loo turaanahay anay tayda noqota. Raxmad dhaqaaysto, maxaa ka leedahay?
Runtii marar fara badan ayaad igu tiraadeen, "Maxaad ka rabtaa Aaranjan?" ama "Dhinac ayaad ka rarantaa?" Haddaba wixii aan ka rabi jiray oo markhaati ama sawir ama muuqaalah maanta waad ila daawateen ayaan filayaa. Hase ahaatee isla iyaga ayaa inoo sharaxay waxa ay yihiin iyo halka ay ku socdaan. Runtii waa Aaranjaantii rasmiga ahayd, weliba waana garabkii xisbiyada mucaaradka qaybo ka mida musharaxiinta. Ciidamadani waxa ay ku socdaan gudaha dowlad goboleedka Puntland ee caasimadda ama Garowaba. Waad u jeedaan hadallada halka ay ku socdaan iyo weliba taargadkooda halka ay ku toosan yihiin. Hase ahaatee maahan ciidamadan keliya, waxaa ka sii horreeyey ciidamo kale oo iyaguna maalin ka hor iyaguna tegay gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii hase ahaatee ilaa iyo hadda wax dhiba ama wax iska horimaada ay la kulmeen ilaa iyo hadda ma jiraan. Runtii doorashadii way dhammaatay, waana lagu kala baxay, welibana waana lagu kala calaf qaaday. Haddaba waxaa isweydiin mudan, su-aasha meesha taalla ay tahay waxa weeye, maxay tahay sababta ay haddeerto ugu socdaan magaalada Garoowe? Runtii waxaan rabsho iyo fawdo aan ahayn mooyaane wax khayra oo kale oo ay ugu socdaan ma jirto ayaan aaminsanahay. Hase ahaatee ciidamada daraawiishta ee kala duwan ama ciidamada militariga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaguna indhaha ku haya. Hase ahaatee weli wax iska horimaada oo dhacay ama wax dhibaato ah ma jiraan. Wixii soo kordhaa gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aynu ka gudubno una soo laabanno magaaladii Boorama ahayd. Gacmaha ayaa laysula tegay, waa shacabkii iyo booliskii argagixisada maleeshiyaadka la magacbahay Somaliland, welibana.
Kuwa gaarka ah ee lagu magacaabo RRU-da. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa. Runtii halkan sidaa laysu caydhsanayo waa gudaha magaalada Boorama. Hase ahaatee wadiiqada yari wadiiqada weyn ayay kugu ridaa. Halkan ama ifafaalada halkaa ka muuqata waxay u eg tahay ifafaaladii ay ku bilaamatay ama kacdoonkii buluugga ahaa ee uu ka bilowday ama ku bilowday gudaha magaalada Laascaanood. Maalmihii koowaad sidaas ayay ahayd oo laysu caydhsanayay. Waxay socotaba, waxay socotaba, ilaa iyo hadda halkan ayay soo gaadhay. Halkani waa Boorama. Waxaa gacmaha isula tegay weliba halka qaybo ka mida shacabkuna ayba la soo baxeen hubkoodii. Nin walba waxa uu haystay ayuu la soo baxay. Hase ahaatee waxaa jira dhaawac, halka dhinaca kalena dhalinyaro fara badan iyagana xabsiga laga buuxiyey. Runtii arrintan iyo awooddan ay isticmaalayaan booliska argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland inay arrinta ay sii kiciso oo ay baasiin kusii shubta ma ahaane, ma aha arrin dejinaysa ama hawsha dib u dhigaysa. Mar kasta haddaad aragto dhaawac ama dhimasho iyo dad la xidhxidho, haddaad aragto, halkaas waxaa ka soo muuqata ifafaalo uu kusii siyaadaya kacdoonku, welibana dhiig hor leh oo saa'ida ay kusii qaadanayaan. Sideedaba kacdoon marka uu dhaco sida ugu fudud ayaa loo xaliyaa oo loo dejiyaa. Hase ahaatee haddii aad awood aad u isticmaasho kacdoonkan iyo shacabkan dhaawacooda markay arkaan oo ay tuurta ku qaataan, wayba kasii darayaan. Waddadii iyada ahayd ayay taagan yihiin, waana waddadii ay ku guulaysteen reer SSC ama reer Khaatumo. Runtii maalin dhowna waxaad arki doontaan calanka buluugga ah oo laga dhex taagay ama ka dhex babanaya magaalada Boorama. Haddii aad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taliintaynu ka kulmi doono, waxaana kaga tegayaa fi amaanillah.